Wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Arday meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka waxbarashada fogaan darsiga ah ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ardayay, waa mar kale iyo maadadeenii technologyga fasalka form 2. Ardayay, waxaa kusoo dhawaataan, waxaan gudi jirnay unitkeenii koowaad oo aan uga hadlaynay data representation in a computer, computerka gudihiisa markii la joogo waxyaabaha daatada wakiilka ka noqda ayaan ku baranayna. Okay, marka lessonkan koowaad ayaan kusii jirnay oo uga sheekeynay introduction, data representation and numbering system, hordhac ku saabsan markii daatada wakiilka laga noqonayo computerka iyo number systemka la isticmaalayo, kaas oo wakiil ka noqonaya daatadan ka noqonaya. Marka arday, waxay kusoo dhawaataan lessonkan labaad, lessonkana koowaad qeybtiisa labaad oo naga sheekeynayna number system and their representation, number systemyada jira ee computerada la isticmaalo iyo number walba ay waxyaabaha uu wakiilka ka yahay ama daatada xogta uu wakiil ka yahay computerka keliya. Computer cannot only process numbers. Computerka keliya ma process gareeyo numberada keliya ma process gareeyo, sidoo kale wuxuu process gareeyaa letters ayuu process gareeyaa, xarfaha. Wuxuu kaloo process gareeyaa special symbols, calaamooyinka specialka oo qaaska ah. But they also process, micnaha keliya ma process gareeyo lambarada iyo calaamadaha bes, sidoo kale wuxuu process gareeyaa complex types of data. Wuxuu process gareeyaa daatooyinka ama noocyada daatooyinka ee aad adag ayuu process gareeyaa. Noocyadaasna waxaa ka mid ah sounds, codadka ayaa ka mid ah. Sidoo kaleeto waxyaabaha uu process gareeya waxaa ka mid ah pictureska, sawirada. In text iyo number iyo symbol la process gareeyay waxaa ka adag in la process gareeyo codadka, picturada iyo videowiska. Marka noocyadani ad adag ee daatada ah waxay isticmaalaan memory size fara badan. Sidoo kale waxay isticmaalaan time uu wax ku process gareeyo, timekaasoo aad u fara badan. Wuu ka time badan yahay, wuu ka waqti dheer yahay, wuuna ka memory badan yahay memory maxuu ahaa markii la joogo textiga. Tusaale ahaan oo kaleeto, qoraalka iyo sawirka ama qoraalka iyo codku isku memory size ma ahan. Oo waxaa waaye codka ama sawirka ayaa size badan textiga iyo numberka iyo symbolska. Sidoo kaleeto waqtiga lagu process garaynayana wuu ka dheer yahay. Sabab markaasna waa markii loo code garaynayo ama loo qorayo binary. Markii loo qorayo letterska, markii binary in loo qoro markii loo baahdo, way ka gaaban yahay, codkuu ka gaaban yahay. Marka waxaa loo baahan yahay datadii in la cadaadiyo ayaa loo baahan yahay. Waxaana kamid ah markii la process garaynayo, markii la develop garaynayo binaryyaasha digitiska dhaadheer, qulqulka binaryyaasha dhaadheer markii la process garaynayo, waxaa loo baahan yahay in la cadaadiyo amase reducing lagu sameeyo oo la yareeyo, si micnaha waqtigii iyo timekii uu u yaraado. In combination, higher number system used to reduce the binary digit streams. Xisaabaadka waxaa la isticmaalaa, xisaabaad dhaadheer ayaa la isticmaalaa si loo sameeyo reduce loogu sameeyo, loo yareeyo binary digit streams, godadka ama qulqulka binaryga. Waxaa la isticmaalaa combination ayaa la isticmaalaa, xisaabaad ayaa la isticmaalaa. Waxaana loo isticmaalaa nambarada dhaadheer ee binaryga oo systemka uu leeyahay ayaa waxaa la sameeyaa xisaabaad. Waxaa jira loo isticmaalo xisaabaadka. Shaqada ay qabanayaanna waxaa waaye inay reduce gareeyaan oo yareeyaan binary digit streams, qulqulka godadka binaryga inay yareeyaan. Sababta loo yareynaya waxaa waaye to manage form which helps to improve processing, in la manage gareeyo, hab manage gareysan in loo sameeyo si ay u caawiyaan in markii la process gareynayo speedkooda uu dheeraado oo speed dheer uu ku shaqeeyo, waqtigana uu yaraado. Sidoo kaleetana memorygana lasoo yareeyo oo memorygii cabirkii uu ka qaadanayay memorygii wax yar laga siiyaa intii uu ka qaadan lahay cabir badan. Sababta waxaa waaye waxaas keenna waxaa waaye reducingkii lagu sameeyey. Marka reducing la sameynayna waxaa la isticmaalayaa xisaabaad ayaa la isticmaalayaa oo lagu reduce gareynayo. Number system waxaa waaye, number systemka waa hab kaasoo la isticmaalo si daatada loo micnaha wakiil looga noqdo ama daatada wakiil si daatada ama xogta ay wakiil looga noqdo.
Dhammaan nambarada systemska qaab ahaantooda waxay ku base garaysan tahay order. Waxaa loo order garaynaya, waxaa lagu base garaynayaa hab order ah, waa la habeynaya. Micnaha number systemska jiraahi waxaa la sameynayaa, waa la habeynayaa. Qaabkaas loo habeynayana waxaa loo yaqaanaa digits ayaa loo yaqaanaa. Qaabkaasi loo habeynayo digits ayaa loo yaqaanaa. Marka number system waxaa la yidhahdaa waa methodka ama habka la isticmaalo in marka datada waxa ahay laga wakiil laga noqonayo. Dhammaan nambaradana waxaa loo micnaha structurekooda waxaa lagu base gareeyaa qaab order ah, micnaha qaab isku xigxiga, ordered baa laga dhigayaa, hab isxigxiga ayaa loo dhigaa. Habkaasina waxaa loo yaqaanaa digits ayaa loo yaqaanaa. Number systemska waxaa loo qaybiyaa afar qaybood oo waaweyn ayaa loo qaybiyaa. Qayb kasta oo number system ahna waxay ka turjumaysaa data ayay ka turjumaysaa ama xog ayay ka turjumaysaa. Decimal number system ayaa jira. Decimal number system waxaan dhihi karnaa human language ayaan dhihi karnaa, waa luqadda bini'aadanka, tusaalaanka lambarada caadiga ah ee uu bini'aadanku fahmi karo. Binary number system ayaa jiro. Asna waxaa waaye qodobka labaad. Qodobka koowaad waxaa waaye decimal number system waaye, system numberka uu bini'aadanka fahmi karo. Binary number system ayaa asna kamid ah oo asna computerka uu fahmi karo. Number systemyada kale ee jira waxaa kamid ah octal number system iyo hexadecimal number system. Ayagana waxay kamid yihiin number systemska jira. Okay, haddaan ka bixino examples, aan ka bixino, aan tusaalooyin ka bixino number systemskaasi. Ka koowaad waxaa waaye binary. Wa binary symbolska uu qaato ama calaamadihiisa ama nambarada uu isticmaalo waa isaga dhanba waa laba lambar. Labadaas lambarna waxay yihiin zero iyo one. That means waxaa waaye xisaabtiisa markaad aragto range-ga calaamadihiisa ama numberskiisa kama badanayaan zero iyo one, kama badanayaan. Waayo waxaa waaye zeroda waxay u taagan tahay on, one-tan waxay u taagan tahay off. Marka waa xisaabta computerka uu fahmaayay waxaa waaye waa zero iyo one. Wax ka badani computerku ma fahmo, wax ka badan oo computerka fahmayo ma jiro. Marka waxaa waaye base ayay leeyihiin. Marka wax lagu cabiro basekaasina waxaa loo yaqaanaa base two ayaa loo yaqaanaa. Xisaab octal yiraaha jirto. Octal ayada waxay ka bilaabataa zero ilaa iyo waxay ku eg tahay seven. Xisaabtaasi waxay ka bilaabataa zero, one, two, three, four, five, six, seven, ilaa seven ay ku tagtaa. Ilaa seven maadaama ay ku tagto, waxaa waaye micnaha eight iyo nine kuma jiraan. Marka maadaama sideed godgod ay tahay, basekeedu wuxuu noqonayaa base eight ayaa la yidhahdaa. Waxaa jiro xisaab kale yidhahdaa decimal oo aan isticmaalno ah, bini'aadamku inta badan ay isticmaalaan ah, taasoo la yidhahda decimal. Ayadu waxay ka bilaabataa zero, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine. 10-kaasi number ayaan isticmaalnaa. Hadhowna ayagaa isku soo laalaabanayo. Markii 15 la qoraayo, waxaa lasoo qaadanaya hal iyo shan aa la isku keenaya, micnaha 15. Saas marka waxaa waye in xisaabtan decimal tahay lagu fahmaya. Marka maadaama ay 10 number tahay, basekeedu wuxuu noqonayaa 10. Hexadecimal ayaa jiro. Markii sagaal marayso, 11 iyo 12 iyo 13 iyo 14, 15, 16, waxaa loo qaadanaya xarfaa loo qaadanaya. A waxay u taagan tahay 11, B 12, C 13, D 14, E 15, F na waxaa waaye 16. 16 god waaye. Ayadana insha Allah ayadoo faahfaahsan ay noo imaanaysaa. Ereyga la yidhaahdo the term decimal, ereyga la yidhaahdo decimal ama tibxidan decimal lagu magacaabo ama ereygan decimalka la yidhaahdo ama wordkan decimal la dhaho, wuxuu ka yimaaday erey Latiin ah oo la yidhahdo deci, taasoo macnaheedu yahay ten, 10. Micnaha saas waxaa la yidhahdaa toban leya. Marka ereyga ten deci waxaa loo yaqaanaa ten oo micnaha looga jeedo 10. The decimal number system ku basekiisuna waxaa waaye ten waaye. 10 digits maadaama uu yahay, waxaa waaye wuxuu uu isticmaalayaa 10 digit maadaama ay tahay, from kuwaasoo ka bilaabanaya zero. Xisaabta caadiga ah waxay ka bilaabataa zero, one, two, three, four, five, six, seven ilaa iyo nine ayaa la isticmaalaa. Okay, sidoo kaleeto waxaa lagu magacaabaa base 10 number ayaa lagu magacaabaa, maadaama wuxuu uga kooban yahay oo 10 number yahay, basekiisa 10 number ayaa la dhihi karaa. Magaca kale uu leeyahayna waxaa la yidhahdaa denary. Okay, number system. Okay, sidoo kale wuxuu familiar la yahay decimal numberka systemkaasi. Markii wuxuu familiar leeyahay waxyaabaha aan ku isticmaalayna nolosheena caadiga ah, sababtoo ah wuxuu familiar leeyahay nolosheena caadiga ah, waayo bini'aadanka ayaa si joogto ah waxay u isticmaalaan decimal numberka ayay u isticmaalaan. Marka decimal numberku waxaa waaye Wuxuu familiar leeyahay bini'aadanka ayuu familiar leeyahay, ama nolosha caadiga ah ee la isticmaalo ayaa lagu isticmaalaa. Marka binary iyo hexadecimal ayagu inta badan nolosha caadiga ah kuma dhisno, sababto amaba aragnaba, computerka ayaa isticmaalo, shaqadana computerka gudihiisa ayay ka dhacdaa. Anaga waxaan la macaamilayno waxaa waaye decimal numbers wa iyo letters. Okay, position kasta oo decimal number system ka mid ah wuxuu u taagan yahay, waxa macnaha waxaa u taagan oo wakiilka ah specific power of base 10, power qaas ah kaasoo 10 ah. Decimal numberka 7242 comprised digit two in the unit position. Digitka la yidhaahdo meesha two ay ku jirto waxaa la yidhahdaa waa unit position ama waa booska koowaad, amase waxaa la dhihi karnaa 10 power zero, amase waxaan dhihi karnaa ones, waa maadaama uu yahay godka koowaad uu ku jiro. Four waxay ku jirtaa tens position ay ku jirtaa, booska tobnaad ayay ku jirtaa, sababtoo ah waxaa waaye xisaabta waxaa loo yidhahdaa koowaad, tobnaad, boqolaad iyo kumaad. Marka four waxay ku jirtaa booska tens ama tobnaadkay ku jirtaa. Two waxay ku jirtaa baseka hundredskay ku jirtaa, positionka la yidhahda hundredska, boqolleyda. Ka u dambeeyana wuxuu ku jiraa booska thousandska, sababta waxaa waaye maadaama tiradan ay noqon karto hal number, ay noqon karto 1 ilaa iyo 9, ay noqon karto hal god aysan ka badi karin, waxaa la dhihi karaa one ayaa la dhihi karaa. Tiradan labaad, 20, 30, waxaa loo yaqaanaa tens ayaa loo yaqaanaa. Tirada saddexaad, booska saddexaadna waxaa loo yaqaanaa boqolaad, sababtaa waxaa gala lambarka boqolka ayaa gala: 100, 200, 300, 400 ilaa 900. Godka u dambeeyana waxaa waaye waa seven oo ku fadhiya booskii kunka ama hundredka. Markii la akhrinayo marka maxaa loo akrinaya? 7242 loo akrinaya. Marka haddaan tusaale ka bixino, waxaa la jijibinayaa oo la furfurayaa xisaabtan meesha ay ka timaaday, 7786 meesha ay ka imaatay waa la furfurayaa. Marka toddobada waxaa la gelinayaa box, sideedana box ayaa la gelinayaa, lixdana box ayaa la gelinayaa. Mid walbaahi waxaa lagu dhufanayaa 10. Sideed, toddobadii waxaa lagu dhuftay 10 lagu dhuftay, sideediina 10 ayaa lagu dhuftay, lixdiina 10 ayaa lagu dhuftay. Marka waxaa la sameynayaa marka square lagu sameynayaa oo la jibaara. Godka koowaad waxaa lagu jibaaray zero ayaa lagu jibaaray. Godka labaadna, maadaama decimalka uu ka bilowdo zero ilaa iyo 10 in la geeyaa loo baahan yahay. Marka godka koowaad zero ayaa lagu jibaaraya, godka labaad one lagu jibaara, godka saddexaadna two ayaa lagu jibaaraya. Okay, markii la jibaaro waxay noqonaysaa 100 ayay noqonaysaa, 100 ayay noqonaysaa, sababtoo ah 10 markii lagu jibaaro labo, micnaha waa 10 lagu dhuftay labo waaye, waxay noqonaysaa 10 lagu dhuftay 10 ay noqonaysaa, 10 laba mar la isku dhuftay noqonaysaa. Marka meesha waxaa kasoo baxaayo 100 ayaa kasoo baxaayo. Meeshan waxaa waaye 10 lagu jibaara markii hal lagu jibaarana waa isla tobankii, sababtoo ah wax kaloo lagu dhuftay ma yaalan. 10 lagu jibaaray zerona waxay noqonaysaa one ay noqonaysaa. Marka waxaa la isku dhufanaa, marka waxaa la isku dhufanayaa wixii maxsuulkii soo baxay. 10 markii lagu dhufto toddoba, markii lagu dhufto 100, markii lagu dhufto meesha waxaa ka soo baxaya 700. Sideed markii lagu dhufto 10na waxay noqonaysaa 80. Marka 780. Lix markii lagu dhufto halna waxay noqonaysaa lix caadiay noqonaysaa. Marka meesha waxaa kasoo baxayo 876. Sidaas ayay expand markii lagu sameeyo, la furfuro, qaabkaas ayay u furfurmaysaa. Haddaan sidoo kaleeto aan furfurno 120, haddaan furfurno waxay noqonaysaa hal, maadaama ay hal u horeydo, hal lagu dhuftay godka boqolaadka waxaa lagu jibaaraa laba ayaa lagu jibaaraa. Waxay noqonaysaa marka meesha halkan waxay noqonaysaa 100. 100 markii hal lagu dhufto waxaa waaye 20 waa. Okay, godka labaad waxay noqonaysaa labo. Labo markii la jibaaro 10, markii hal 10 markii hal lagu jibaaro waxaa waaye hal waaye. Hal markii lagu dhufto halna waxay noqonaysaa laba ayay noqonaysaa. Zero markii lagu dhufto eberna waxay noqonaysaa eber ay noqonaysaa. Waa soo furfuray. Marka halkii inta ayaa lagu qoray, 10 la jibaarna halkana lagu qoray, 10 lagu jibaaray halna meeshana lagu qoray, eber lagu jibaaray 10 lagu jibaaray eberna halkana lagu qoray. Marka waxaa lagu dhufanaa marka xisaabtii caadiga ahayd. Hal markii 100 lagu dhufto waa 100, labo markii lagu dhufto 10na waa 20, eber markii lagu dhuftana eber waaye.
Eber marka hal lagu dhuftana eber waaye, ma ku darsamayso. Example kan kaleetona isna waxaa waaye sidiisii si lamid ah ayaa expanding loogu sameeyey oo loo furfuray. Okay, ardayda, activitygan waxaa loo baahan yahay inaad idin kasoo shaqeysaan. Waa saddex xabo: kow, labo, saddex, afar. Godka koobaad waa 258, godka labaadna waxaa waaye 185, nambarka saddexaadna waa 302, nambarka ugu dambeyna waxaa waaye waa 68, oo dhammaantoodna powerka hooseeyaheedu uu yahay base 10 uu yahay. Marka waxaa la rabaa inaad kasoo shaqeydaan activitygaas oo expanding aad ku sameydaan oo furfurtaan sidii hadda aan usoo furfurno oo kaleeto. Computerka wuxuu isticmaalaa binary number system ayuu isticmaalaa. Binary number system ayuu markaan ka sheekeynaa. Binary number system ayuu computerka isticmaalaa. Binary number system is a defined system in which numbers are represented using only digits zero off u taagan iyo one oo on u taagan. Marka binary number systemku waxaa lagu define gareeyey oo daatadii wakiilka ah laba lambar ayaa wakiilka ah, labadaas lambar oo kale ah zero iyo one ayaa wakiilka ah. Zero waxay u taagan tahay off, one-na waxay u taagan tahay on. It's called base two number. Waxaana loo yaqaanaa base two number system oo system, maxaa yeelay waxaa jira waxay leedahay only two digits, laba god bas ayay leedahay, labadaas god oo kale ah one iyo zero kale ah. Markii la isticmaalayo binary number systemka waa la bedelaa, powerkoodana waxaa laga dhigaa two, maadaama ay laba god ka kooban tahay, powerkeeda power two ayaa laga dhigaa. The binary number system has a radix two. Macnaha radix waxaa loola jeedaa power, waxay lamid tahay sheeg base ay lamid tahay. Base iyo radix hadaa maqasho isku mid waaye. Marka waxaa meeshaan lagu sheegi doonaa binary number systemka oo base two ah. Tablekan soo socdo wuxuu sheegi doonaa, wuxuu ka sheekey doonaa base two ayuu ka sheekey doonaa. Tusaale ahaan oo kaleeto, godka koobaad waxaa lagu power garaynayaa zero, twodii ayaa waxaa lagu power garaynayaa zero. Si loo bedelo binary, markii la bedelayo godka koobaad waxaa lagu bedelayaa, waxaa la hoos dhigayaa zero power two power zero. Godka labaadna waxaa la hoos dhigayaa two power one, godka saddexaadna two power two, godka saddexaadna two power, godka afraadna waxaa la hoos dhigi doonaa two power three. Haddii jirto dhibic, tusaale ahaan oo kaleeto siddeetan iyo waxaa la dhihi karaa 83.57 oo kaleeto. Marka intan waxaa lagu power garanayaa qaabkan. Tusaale ahaan oo kaleeto, zero power two, inta waxaa twoga inta waxay noqonaysaa zero power two, halkaana waxay noqonaysaa zero power one. Inkastoo xisaabtan binary aysan ahayn, decimal ay tahay, haddaan xisaab soo aan qaadano xisaab binary ah, haddaan qaadano, okay, xisaab binary haddaan soo qaadano 1101.1001 oo kaleeto, godkan koowaad waxaa lagu power garaynayaa zero power two power zero, two power one, two power two. Saan markii loo socdana waxay noqonaysaa, iyadana waxay noqonaysaa two power one, two power two, two power three, two power four. Marka pointiga wixii ka xigo dhinacaas ayaa loo wadayaa, wixii pointiga dhinacan ka xigana dhinacan ayaa loo wadaa. Okay, haddii tusaale ahaan usoo qaadano 102 oo base two ah inaan oo binary ah ayaan rabnaa inaan soo qaadano. Godka koowaad waxaa la dhigay one, godka labaadna waxaa la dhigay two, godka labaad saddexaadna waxaa la dhigay one. Waxay ka imaatay xisaabtan ayaa waxaa la kala dhigay numberska ee meeshaan la dhigay. Positionada ay yaalaan waa positionadee? Kan wuxuu yaalaa position zero, kanna wuxuu yaalaa position two, kanna wuxuu yaalaa position one. Okay, maadaama kan position zero uu yaallo, xisaabta basekeeda ayaa meeshaan la dhigaa, kadibna positionka ee taallo oo lagu jibaaray ayaa meesha la dhigaa. Waxay lamid noqonaya marka two power zero markii la yidhaahdo one ay noqonaya. Marka meeshaas waxay u taagan tahay number one ayaa meeshaan yaallo. Okay, halkan waxaa yaallo two oo ah basekii la kor saaray positionkii ay taallay oo one ah, waxay noqonaysaa markaas two ay noqonaysaa. Okay, two oo basekii ah oo la dul saaray position oo lagu jibaaray positionkiina waxay noqonaysaa four. Marka that means waxay noqonaysaa marka meeshan waxaa ku aadan four aa ku aadan, meeshaana waxaa ku aadan labaa ku aadan, meeshaana waxaa ku aadan hal. Marka maadaama positionkan uu yahay position zero ah, waa laga gudbaa. Waxaa la isku daraa marka halkan iyo afartan la isku daraa, shan ay noqonaysaa. Marka xisaabtan waxay u dhigantaa lambar shan ay u taaganta. Okay, exampleka labaad haddaan soo qaadano 1011. Okay, waxaan sameeyahay marka waxaa la kala dhigay nambaradii, waxaa kan ayaa lagu kala taxay.
Positionadii ayaa inta lagu taxay. Qodob lambarka koowaad positionka koowaad u dhacaa, ka labaadna positionka labaad u dhacaa, positionka saddexaad waxaa dhacda labo, ka afraadna waxaa dhacaya saddexaa dhacayso. Ka afraad sababta uu saddex ku dhacayo, sababta waxaa keenaysa in meesha laga soo bilaabo zero laga soo bilaabo. Okay, waxaa la sameynaya marka halkan waxaa la dhigayaa basekii, waxaa lagu la kor dhigayaa positionkii. Waxay noqonaysaa marka two power three markay noqoto la dhaho, waxay noqonaysaa four, sababtoo ah laba lagu dhuftay labo oo lagu sii dhufto laba ay u dhigantaa, waxay noqonaya marka sideed ay noqonaysa, sababtoo laba lagu dhufto labo afar waayo, afar markii lagu dhufto sideed waayo. Booskaas marka sideedaa ku aadan. Marka positionkan labaad waxay noqonaysaa marka valuegan labaad wuxuu noqonayaa labo oo basekii ah oo lagu dhuftay positionka ee taalo oo laba ah, markii la isku dhufto afar ay noqonaysaa. Labo oo ah positionkii oo ah basekii oo la dul saaray hal oo ah positionka ay taalo, waxay noqonaysaa labo. Labo oo positionkii ah oo lagu jibaar labo oo basekii ah oo lagu jibaaray zero oo positionka ay taalo ah, waxay noqonaysaa marka power zero, markii la isku dhuftana waxay noqonaysaa one. Marka waxaa la isku dardarsanayaa marka meelaha ay ku aadan tahay zero waa laga boodaa, maadaama godkan god zero uu ku aadan yahay, xisaabtan looma baahno. Waxaa loo baahan yahay sideedda oo lagu daray labada waxay isku noqonaysaa 10, 10 lagu daray halna waa 11. Marka binarygan decimal ahaan wuxuu noqonayaa 11 uu noqonayaa oo caadi ah. Okay, marka waxaan samayn karnaa, waxaan minimizing ku sameynhaynaa marka positionka iyo minimize iska minimize garahaynaa. Waxaan sameynaa valuegii aan hore kasoo qaadayna, sababta waxaa waaye godka koowaad waxaan ku aadinaynaa hal, godka labaadna waxaan ku aadinaynaa hal oo laba jibaaro waa labo, godka saddexaad waxaan ku aadinaynaa afar, kalena waxaan ku aadinaynaa sideed. Okay, activitygan waxaa la rabaa in ardada ka shaqeeyaan. Waa saddex lambar oo binary ah. Waxaa la rabaa inay usoo bedelaan, inay furfuraan qaab decimal ah, inay u furfuraan laga rabaa. Okay, octal maxaa la dhahaa marka? Octal number system is one of the number system representation techniques. Waa techniques mid ka mid ah techniqueska la isticmaalo markii datada wakiil laga noqonayo, taas oo qiimaheedu uu yahay base eight ay yahay, maadaama ay sideed number ka kooban tahay, base eight ayaa la there are waxaa jira only eight digits, sideed god bas ayay leedahay. Waxayna ka bilowdaa sideed god zero ilaa waxay ku tagtaa toddoba ay ku tagtaa. Okay, waxaa loo baahnaan doonaa saddex saddex bit ayay isugu xirmi doonaa. Halkii numberba wuxuu noqon doonaa marka saddex bit ayuu isticmaali doonaa. Halkii digitba wuxuu isticmaali doonaa saddex number, kuwaasoo oo ka noqon doona wakiil datada ka noqon doona. Haddaan fiirino examplekan, haddaan fiirino zero waxaa u taagan tahay binary ahaan waxay u taagan tahay 000, maadaama wax ay leedahay aysan jirin. One waxay u taagan tahay 100. Two waxay u taagan tahay 1 0 1 0. Macnaha waxaa laga wadaa godkan kow ayaa ku aadan. Hore waxaan usoo barnay godkan inay kow ku aadan tahay, kana inay laba ku aadan tahay, kanna inay ku aadan tahay afar. Hore usoo baranay markii la isticmaalo binary la isticmaalo. Marka maadaama godkan uu eber yahay, godkan uu eber yahay, meeshii waxaa kasoo baxaysa inuu position inuu yahay number two inuu yahay. Okay, haddaan inta hal ku aadino, intana laba ku aadino, intana afar ku aadino, that means waxaa afar booskeeda waxba kuma aadino, zero ayaa ku aadan. Labada marka la isku daro waxay noqonaysaa marka saddex ay noqonaysaa. Okay, haddaan inta hal ku aadino, intana laba ku aadino, intana afar ku aadino, waxay noqonaysaa marka in labadaas god aan loo baahnayn, afar ay noqonayso. Ilaa marka qaabkaas ay u shaqaynaysaa octalka. Waxaa intaas sii dheer, decimal numberska octal kastaahi waa isku geynta waxyaabaha soo baxaya ee god kastaahi oo ka mid ah octalka ka mid ah. Tusaale ahaan 557 oo base two ah. Base two haddaa aragto, waxaa kugu soo dhacaya waxaan inay octal yihiin. Markii la rabo in loo bedelo decimal in laga dhiga, markii loo baahay, maxaa la sameynaya marka? Shantaa lasoo qaadanaya, sideedan intaa la dhigaa marka oo baseka ah, maadaama shantan kale intaa lasoo qaadanaya, sideedoo baseka intaa la dhigaya, toddobada inta la dhigaya, waxaa lagu dhufanaya marka sideed. Okay, mid walbaahi waxaa lagu jibaarayaa marka poweradii sidii la isticmaalayay. Godka koowaad zero lagu jibaaray, ka labaad hal lagu jibaaray, ka saddexaadna waxaa lagu jibaaray two ayaa lagu jibaaray. Markii laba la jibaaro waa 16. 16 markii lagu dhufto shan na waxay noqonaysaa, maya, markii sideed la jibaaro lagu dhufto shan ayaa waxay noqonaysaa 320.
Sideed markii hal lagu jibaaro waxay noqonaysaa waa isla sideedeedii. Markii shan lagu dhufto waxay noqonaysaa 40. Sideed markii eber lagu jibaaro waa hal. Hal markii todoba lagu dhuftona waa toddobo. Marka bis octalkan oo base eight ka ah markii base 10 loo bedelo, habkaas iyo nidaamkaas ayaa la maraa. Okay, numberka ugu badan, max qiimaha ugu badan ee octalku waa seven. This number systemkan ayaanu isticmaalaa. Okay, waxaana loo qoraa markii la qoraayo hab noocan ayaa loo qoraa: zero power eight power zero. Maadaama uu toddoba god uu yahay, waxaa ku dartaa godka zeroga kasoo bilaabanaya. Marka waxay noqonaysaa markaas toddobadii god san ayay kasoo baxaysaa: zero power eight, eight power zero, eight power one, eight power two, eight power three, eight power four, power five, power six, power seven. Markii la tiriyo, kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed god ayuu noqonaya. Marka sideed god ayaa waxaa waaye loo yaqaanaa, this is called base power of eight ayaa loo yaqaanaa, ama magaca kaloo loo yaqaana waxaa la dhihi karaa power. Ardayda, aad baa u mahadsantihiin. Cashirkan inta inuu ogyahay. Wasalaamu calaykum.